Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn kooxda Villa Soomaaliya oo ku kala jabay qorshaha shirka mucaaradka lala gelayo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wajahaya walwal siyaasadeed oo aad u xooggan, xilka qaadista laga cabsi qabo iyo dooqa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta kala jabka JSP, miyuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isku sharaxi doonaa xilka madaxweynaha Soomaaliya? Warar xasaasi ayaan soo koobaya. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay marnaba inaan la joojin doonin dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Wuxuu weerar ku qaaday dhinacyada diidan iyo sidoo kale doodda miiska saaran guud ahaanba. Safarada madaxweyne Xasan iyo kulamo culus oo lagu wado inuu la yeesho hoggaanka dalka Qatar, dalka Itoobiya, dalka Masar. Dagaalka Koonfur Galbeedna weji cusub ayuu yeeshay, iyadoo xisbiga JSP iyo sidoo kale shirkii golaha wasiiradaba ay hareeyeen darafyadii ku dagaalamay magaalada Baydhabo. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Habeen wanaagsan, waa 5-ta bisha labaad 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Kooxda Villa Soomaaliya ayaa ku kala jabay qorshaha ku saabsan shirka lala gelaya golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya heshiis kasta oo madaxweyne Xasan uu la gaaro golaha mustaqbalka caqabadda ugu xooggan ay ka soo food saarayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu ka fakarayo isbeddel ballaaran oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo golihiisa wasiirada, xilli ay soo baxayaan warar hoosoo tilmaamaya khilaaf huursan muddooyinkii dambena in uu kor u soo kacay, iminkana uu xoogeystay, isagoo labada dhinac ay ku dagaalamayaan heshiiska lala geli karo golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Warbaahintani waxay heshay xog sheegaysa in khilaafkan uu salka ku hayo habmaamulka arrimaha gudaha ee dalka, gaar ahaan sida loo wajahayo muranka siyaasadda, arrimaha amniga ee la xiriira maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, si gaara Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay si gaara isugu khilaafeen qaabka loola macaamilayo labadaasi maamul goboleed, taasoo sii hurisay kala aragti duwanaanshiyaha u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Xamse Barre ayaa laga cabsi qabaa inuu noqdo musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya haddii natiijooyinka hadda aysan noqon miro dhal. Warar isi soo taraya ayaa sheegaya in haddii Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado, xukuumaddiisana la kala diro, uu qorshaynayo in uu isku sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka la gaaro doorashada soo socota. Ilo dhowr ah ayaa xaqiijinaya in Xamse Barre uu diyaarinayo istaraatiijiyad siyaasadeed oo uu ku dhaliilayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u kasbado taageero siyaasadeed oo mucaaradad ah, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid aad u muruqsan haddii Xamse uusan qaadan go'aan ka duwan midka hadda suuqa siyaasadda yaal. Arrintan ayaa walaac weyn ku abuurtay madaxtooyada Villa Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli uu leeyahay saameyn siyaasadeed, taageero beeleed iyo sidoo kale xiriirro gudaha iyo dibadda. Warar kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu wajahayo jahwareer la xiriira cidda buuxi karta booska ra-iisul wasaare Xamse haddii lacala xilka laga qaado weeyaan. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu raadinayo shaksi u shaqay kara guusha aba ka shaqay karaba guusha siyaasadeed ee madaxweyne Xasan, maaray kara marxaladda kala guurka iyo sidoo kale xasaradaha siyaasadda, aan dareen iyo cadowtinimo xooggan ka qabin Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana la jaan qaadi kara qorshaha ururka JSP. Shuruudahan adag ayaa ka dhigaya helitaanka ra-iisul wasaare cusub arrin aad u dhib badan, iyadoo laga cabsi qabo in qalad yar oo sababa uu markaasi burbur siyaasadeed oo weyn markaasi uu keeni karo.
War kale oo aad loo hadalhayo ayaa sheegaya in shakhsiyaadka sida tooska ama sida dadban uga shaqaynaya in Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in magacyada kale arrintan ku lugta leh ay ka mid yihiin dhinacyo kale oo ka tirsan ururka JSP, kuwaas oo la kala safan labada daraf guud ahaanba. Xafiiska Xamse Barre iyo xafiiska taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa warbaahinta isku marinaya dagaallo siyaasadeed iyo sidoo kale is-eedeyn, taasoo muujinaysay in dagaalka uu ka gudbay in lagu wada markaasi lagu wada jira dhinacyada xukuumadda iyo booliiska, taasoo loo arko mid bannaanka keenaysa dooda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Arrintaa waxay muujinaysaa cadaadis xooggan oo uu markaasi ka jira gudaha Villa Soomaaliya, isla markaana aanay ahayn kaliya arrin u dhexaysa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, balse hadda saameyn togan iyo mid tabanba ku yeelatay labada daraf ee ururka JSP. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la hadalhaya in dooqiisa koobaad uu yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Safiir Doodisho, taliyaha booliiska Soomaaliya oo isagu dagaal gaara kala dhexeeya Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim ah. Warar kale waxay sheegeen inta badan wasiirada saaxiibka lah madaxweyne Xasan inay ku hanjabeen haddii Xamse Barre xilka laga qaado in iyaguna iscasili doonaan ee garabka madaxweynehana ka bixi doonaan. Warar culus ayaa xaqiijinaya in saaxiibada madaxweynaha iyo xubnaha ururka JSP ay si weyn ugu kala jabayiin arrintan. Qaar ka mid a xubnaha ugu dhadhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay si cad ugu sheegeen inay iscasili doonaan haddii ra'iisul wasaare Xamse xilka laga qaado, iyagoo u arka tallaabadaasi mid khatar kuwa xasiloonida dowladda dhexe Soomaaliya. Kala qaybsanaanta gudaha ayaa si weyn u wiiqi doonta awoodda madaxweyne Xasan, isla markaana furi karta bog cusub oo dagaal siyaasadeed saameyna ku yeesha guud ahaan mustaqbalka dowladnimada dalka ee Soomaaliya. Guud ahaan xaaladda siyaasadda ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaa ah mid aad u xasaasiya, iyadoo isbeddel kastoo lagu sameeyo xukuumadda uu yeelan karo saameyn ballaaran oo taabanaysa amniga, doorashooyinka, xiriirka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Indhaha shacabka iyo beesha caalamka ayaana haatan si dhow ugu sii jeeda tallaabada la qaadi karo xilli walba. Warkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa adkeeyay mowqifka dowlad ee ku aadan dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey in aan la sii wadi karin ku dhaqanka sharciyo uu ku sifeeyey kuwo wakhtigoodu dhammaaday, isagoo si adag u difaacay qorshaha dowladda ay ku doonayso dhammaystirka wax ka beddelka dastuurka. Xamse ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadda xil wareejinta taliyaha ciidanka cusub ee xoogga dalka. Wuxuu si toosa u sheegay in xukuumaddu aysan aqbali doonin in dalkan lagu sii maamulo xeerar hore oo duugoobay, waafaqsanayna duruufaha iyo baahiyaha jira, isagoo xusay in loo baahan yahay isbeddel dhaba. Dastuurka waa la dhammaystirayaa, xukuumadduna waxay diiday in layska fadhiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in horey loo socda, ayuu ku dooday Xamse Cabdi Barre. Hannaanka wax ka beddelka dastuurka ayaa maalmahan sababay muran iyo qalalaase ka dhex aloosan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kadib xildhibaano ka tirsan mucaaradku markii ay carqaladeeyeen fadhiyo lagu doonayay in lagu bilaabo dib u eegista qodobada ka mida dastuurka, taasoo keentay isku dhacyo dhex maray iyaga iyo ciidamada amniga. Arrinta dastuurka ayaana weli ah qodob siyaasadeed oo muran badan uu ka taagan yahay, waxaana la rumaysan yahay in hirgelinta wax ka beddelkan uu ku xiran tahay xal, yacni ay ku xirnaa doonto xal laga gaaro ismaandhaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka. Hadalka ra'iisul wasaare ayaa yimid xilli bilooyin kooban uu ka harsan yahay muddaxileedka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo midda madaxtooyada ee talada dalka, isla markaana ay mucaaradku meel adag iska istaageen muddo kororsi sharci darra in loo dhaqaaqa guud ahaanba. Arrimahan ayaa sii fogey kara xal lagu gaaro ee shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, kaasoo la filayo in toddobaadka soo aadan uu markaasi ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Shirkan ayaana looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in safarro kala duwan uu ku bixiyo dalal muhiim ah.
Isagoo kulamo waaweyn la yeelan doona dhinacyo sidan xogta ku hayno ee markaasi saameyn ku leh geeska iyo dunidaba. Dalka Qatar, dalka Turkiga, ee dalka Masar, dalka Itoobiya, dalka Sacuudiga waa shanta dal ee haatan la hadalhayo, waxaana suurtagala in qaarkood dib loo dhigo safaradooda, qaarkoodna markaasi ay noqdaan kuwa si deg dega loo soo dedejiyo, taasoo lagu qiimey doono doorka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamintiisa. Muqdishaan eegaynaa, aan idhahdo Baydhabaan eegaynaa. Baydhabo intaan eegin, shirkii golaha wasiirada maanta, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda dhexe Soomaaliya oo gurigiisa la burburiyey magaalada Baydhabo ayaa shirkii maanta wacdaro ka dhigay, kadib markii dood miiska uu soo saaro ku sheegay in laga soo dhex weeraray ururka JSB, dabcan Lafta Garan oo ku jiro ururka JSB Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Xasan Eelay ayaa shirka golaha wasiirada xukuumadda ka sheegay in aysan marnaba suurtagal ahayn in wiilal Soomaaliyeed loo dilo. Waxay ka soo horjeedaan aragtida Lafta Gareen. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku jiraa ururka JSB, Lafta Gareen wuxuu ku jiraa ururka JSB, haddana gurigayga ayaa la soo weeraray, say ku qabataa shirka?" Ayuu miiska ku garaacay wasiirka xanaanada xoolaha dowladda dhexe Soomaaliya. Magaalada Baydhabo, maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay soo afjareen dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeyey ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed iyo ciidamo uu watay sarkaal lagu magacaabo Nishow oo markaasi ka amar qaadanayay wasiirka xanaanada xoolaha. War rasmi oo ka soo baxa maamulkaas ayaana lagu sheegay in dagaalkaasi uu socdo saacado kooban, isla markaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed. Maamulka ayaana tilmaamay in xaaladda amniga haatan ay degan tahay, isla markaana gacanta ay ku hayaan goobihii dagaalka oo si buuxda ula wareegeen ciidanka ammaanku. Maamulkan ayaana sidoo kale xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan guriga wasiirka xanaanada xoolaha ee sidoo kale ee Xasan Elay, kaas oo ka mid ahaa goobihii dagaalka uu ka dhacay. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay sugidda amniga, ka hortagga mar kale dagaal inuu qarxo ee gudaha magaalada. Dhanka kale, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa markaasi ka hadlay, waxaana uu ku eedeeyey maamulkaas in weerar ay ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana dagaal toos ay kula jiraan ciidanka federaalka. Hadalka wasiirka ayaa sii xoojiyey xiisadda siyaasadeed iyo tan amniya ka dhalata magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa timid xilli magaalada Baydhabo ay wajahaysa maalmahan xaalad amniyo kacsan, iyadoo dadka deegaanku walaacay ka muujiyeen isku dhacyada soo noqnoqonaya ee u dhexeeya dhinacyada hubaysan. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto saacadaha soo socda, balse waxaa socda dadaallo markaasi lagu doonayo in lagu dejiyo xiisaddan laguna soo celiyo wadahadal siyaasadeed. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaana weli si wada jira u soo saarin go'aan ku saabsan mowqifka arrimaha la isku hayo hadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn, jaalayaal. Warar kaleoo muhiim ah iyo warbixinno sugan ayaan eegi doonaa daqiiqada kadib. Akhyaaray, inala jooga.